Wangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Abwangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, gaarbay uleeyihiin Galgaduud muduge, gaarbay uleeyihiin
Galmudug Galmuduge. Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii kayigayna soo maray. Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii kayigayna soo maray. Geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, gaarbay u leeyihiin Galmuduge, gaarbay u leeyihiin Galmuduge.
Calankeena guud suran kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Calankeena guud suran kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Garyaqaano odayaal oo guddoonsha taladiyo, garyaqaano odayaal oo guddoonsha taladiyo, gaar bay u leeyihiin Galmudug Galmuduge, gaar bay u leeyihiin Galmudug Galmuduge.
Faraxsanahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mudane mas'uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhawow xarunta Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad baan kuu soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo. Waxaan kugu soo dhaweynaa sharaftan iyo cizadan. Aad baan kuu jecelnahay. Dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay, dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay jiro joog. Waan taageersanahay dowladda nabad iyo nolol, dowladdan waan taageersanahay, sida wanaagsan ay u shaqaynayso waan taageersanahay. Run ahaantii waxaan leenahay Khayra jiro joog, dowladda Khayr waxaan leenahay jiro joog.
Run ahaantii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa, maadaama aan halkaan kusoo dhaweynayno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baa ugu faraxsanaa inaan soo dhaweyno, aan kusoo dhaweyno gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaanu sugaynaa insha Allah waa inaan ka qayb qaadana soo dhaweyntiisa si diiran. Waxaana leeyahay dowladda nabad iyo nolol insha Allah aad iyo aad bay u guulaysanaysaa.
Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waa markii ugu horreysay oo aan la kulmayo ra'iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xaruntiisa Puntland. Farxad ku soo dhowow, bulshadaadii iyo shacabkaagii iyo dadkaad u talinaysay ku soo dhowow ayaan leeyahay ra'iisul wasaare.
Waxaan imid inaan ka qayb qaatay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ku faraxsanahay in noogu yimaado maanta magaalada Gaalkacyo. Waxaana bogaadinayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu Galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya siduu mideeyey deegaanada Galmudug, siduu nabadda uga wado, siduu horumarka uga wado.
Waxaan u rajaynayaa Puntlandna sidoo kale iyo qaybtan wataqa hadda aan joogno garoonka Cawaalna wax ka qabto. Haddaan dhalinyaro nahayna inaan la kulanno oo soo dhaweyno waan jecelnahay aad iyo aad.
Waxaan ka mid ahay taageerayaasha Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa, aad waxaan ugu faraxsanay inaan ku soo dhoweynayno magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi. Gaalkacyo qaybo kala lahan, sidii ra'iisul wasaaruhuba sheegay, waa magaalo qur'a, waa magaalo isku dedegan yahay. Ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa. Waxaasoo dad aad aragtaan waa ra'iisul wasaaraha taageeradiisa. Annagu waxaan nahay dhallinyarta Gaalkacyo, weli maanan arag dowlad waxa kan la yidhaahdo sidaan oo kale ma aanan soo gaarin. Maantan waxa kale yidhaahdo dowlad waxa kale baanboygeedii wadata, waxa kale yidhaahdo dowladnimo noo muuqataa. Waa qiiraysannahay run ahaantii. Ra'iisul wasaaraha waxaanayna soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Gaalkacyo waa idin salaamay. Inaan idinkugu imaado garoonkii Maxamed Cawaale Liibaan oo ah halyeygii calanka Soomaaliyeed waa maalin taariikhi ah, waa ku mahadsantihiin. Shacabka reer Gaalkacyo waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ay nagu soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin. Xalayto ayuu igu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mar haddii aad Puntland timid, waxaad u timid shacabkii ugu dowlad jeclaa dalka Soomaaliya, waxaad ku jirtaa gacan wanaagsan. Labadaydii gacmoodoy geestii waqooyaay, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Halgankii gumaysiga, gobonnimo udirirka dhulkii lagu yaqaano, Gaalkacyoy, Gaalkacyoy ma nabadba. Gurigii cilmiga iyo diinta lagu gudbinayaay, ruuxday gogoshu taallaaye, Gaalkacyoy, Gaalkacyoy ma nabadba. Ra'iisul Wasaare geesiya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen gerigii geyigii uu ka yimid, Mudugay ma nabadba. Gaalkacyoy salaan naga guddooma, nabad naga guddooma, midnimo naga guddooma, farxad naga guddooma, gacan furo naga guddooma, dowladnimo naga guddooma. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhowaysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta, dadkii Soomaaliyeed ee ficiinna ahaa ee dhaliyey gobonnimada, kuwii dhallinyarada ahaa ee ku jira SYL, inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug. Gobonnimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii waddaan. Soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan, idinkaa la rabaa inaad horumarisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan maanta taagannahay Isbartiibadii loogu magac daray halyeygii calanka, heestii calankana laga tumaayo halkan, waa dhiiggii Soomaalinimada. Waa mahadsanteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sanadku markuu ahaa 1948-dii, waxaa jiray laba wiil oo Soomaali ah oo idinka da'diinoo kale ah. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. Labadaas wiil waxaa la kala odhan jiray Cabdullaahi Ciise iyo Maxamuud Yuusuf Muure. Muure Allah u naxariisto, Cabdullaahina Allah u naxariisto. Labadaasuba waxay ka soo jeedaan deegaannadan aad deggantihiin. 1948-dii markii Qaramada Midoobay ay yidhaahdeen Soomaaliya qofa soo dirsato uga hadla halgankeeda gobonimo doonka, Talyaanigii halkan jooga wakhtigaas waxay yidhaahdeen, maadaama aad Cabdullaahi Ciise dirsanaysaan, waa in cirbad lagu duraa. Muuro, Allah u naxariiste, oo Cabdullaahi Ciise u eka, waxa uu yidhi, inta adiga lagu duri lahaa oo sun lagugu duri lahaa, anigaa naftayda hibeynaya, waxaan rabaa aniga in lay duro. Markii la duray, Allah u naxariistee, Muuro, Cabdullaahi sidaas ayuu fiisaha ku qaatay, sidaas ayuu u tegey Qaramada Midoobey, sidaas ayuu uga soo hadlay xorriyaddii, sidaas ayay xorriyaddii ku timid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka fikirka ah, Muuro iyo Cabdullaahi isku qabiil ma ahayn. Midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga Gaalkacyo, midna koonfurta Gaalkacyo. Haddii qabiil uu wax taraayo, mid baa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila, anigaa naftayda adiga kuu qadimaya si adigu aad u waddo xorriyaddaas. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay, xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen, ammaanadii ay idin dhiibeen, reer Gaalkacyo xaggee bay ku dambaysay? Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kale leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. Ammaanadii la idiin dhiibay, Soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahaayo, diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xooggan, Soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay? Gobonnimada Gaalkacyaa hormuud aheeda, hormuudka ma qaadanaysaan? Qabyaaladda ma ku beddelaynaa qarannimo? Musuq maasuqa ma ku beddelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagannaha. Gaalkacyo nabaddeeda waa idinkala shaqaynaynaa, labada maamulba waan la shaqaynaynaa. Wax walba oo aad uga baahan tihiin dowladdana maamulkiinaan kala hadlaynaa, dowladda federaalkaana gacan idin siinaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, si loo xoreeyo dalka waxaan bilownay in ciidamo laga qoro Dhuusamareeb, in laga qoro Caabudwaaq, in laga qoro Xeraale, in laga qoro Hurshe, in laga qoro Barambal. Idinkana diyaar ma u tihiin dalkiinna inaad difaacdaan? Dowladdiinnuna diyaaray u tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Reer Gaalkacyo waqooyi iyo koonfurba waa Soomaali aan la kala qaadi karin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.